Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii la xiriiray dacwada maanta ka furantay magaalada Heeg ee la xiriirta xaduud badeedka Kenya iyo Soomaaliya ee dhinaca Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa dadkii dacwadaasi goobjoog ka ahaa maanta dhageystay ee gudaha ku jiray wariyaha rugcadaaga ah ka faallooda arrimaha siyaasadda, inta badana baaritaan ku sameeya, Daahir Cabdulla Cali Sow. Daahir, waxaana tahay milkiilaha Waaga Cusub Online. Daahir, waxaad ka warantaa maanta sidee wax u dhaceen?
Marka hore waxaan rabaa inaan, maadaama artadayga Jabuuti la hadlaya, inaan halkaa ka salaamo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Xayd. Waxaan leenahay abaalaan ku haynaa dagaalkii aad u gashay shirkadda Barakaad iyo ganacsada Axmed Cali Jimcaale. Arrintaasi waa arrin taariikhiya oo carruurta aan iskuullada uga dhigi doonno. Marka xiga, dacwadda aad ayaan u dhegaystay. Laba arrin ayay ku doodayeen, ayagoo ah inay heshiis la galeen Soomaalida. Waxay leeyihin dadka madaxda Soomaalida ma laha dad qowla ma ahan, heshiisaan la galnay, benefit aan siinay, benefitka aan siinay way ku raaxaysteen. Marka maxkamadda waxay weydiisanayeen in la laalo dacwadda, laakiin doodda waxay tahay inaan dacwadda la laalin dhinaca Soomaaliya. Aniga waxaa ii muuqata maanta Kenya inay keensadeen looyaro fiican oo qualified lawyers ah oo meelo kala duwan ka socday, oo Ingiriis ka socday, oo Faransiis ka socday, oo dad la soo xula ah. Laakiin marka aan fiiriyo waxay ku doodayeen aad ayay weak u ahayd, maxaa yeelay MOU ay saxiixday dowlad mataqaanaa kumeel gaar ah ay la saxiixeen oo aan shacabka soo dooran, wax weyn kama bedeli karta arrimaha badda Soomaaliya. Badda Soomaaliya ma bixi karo nin aan dadka cod. Jabuuti oo kale dee waa la soo doortay, shacabkaa soo doortay. Xitaa Somaliland shacabkaa dooranaya madaxweynaha iyo xildhibaanka, laakiin cid soo doorata male kuwa ay sheegayaan. Marka saddex nina way joogaan. Marka aniga waxaan leeyahay waxaas waxay ahayd geeda madaxladhac ay ahayd, geeda madaxladhac wax la yidhahdo.
Laakiin dadka maanta dacwada lagu xusay waxaa ka mid ah dad dowladda Soomaaliya soo maray wakhtigaasi 2009-kii oo madax ka ahaa. Marka dadkaasi maxkamaddu ama Soomaalidu sidee ka yeelaysaa?
Waxaaba yaab le weliba saddexda nine Shariif Sheekh madaxweyne u tartamaya, Cabdirashiid Cumar Cabdirashiidna madaxweyne u tartamaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna madaxweyne u tartamaya, MOU-gooda ee baddan Soomaaliya ku bixiyeenna ICJ u yaala. Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan dhahay badda u tartamaya oo madaxweynihii u ahaa, ra'iisul wasaarihii. Waxaa kaloo si yaab leh ninkii mataqaanaa baddii saxiixay ayaa mar labaad la soo celiyo, la dalacsiiyey oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya laga dhigay. Waxaana waxaa keenaya dadkeenna qof jeclaysiga. Dadku waa la tijaabinaya Soomaalida, damiirkaaga la tijaabinayaa. Haddaad qof ka aamusto waa sil rab, waa lagu wadayaa. Marka dadka Soomaaliya waxa looga baahan yahay inay gartaan qofka u shaqaynaya dadka shisheeyaha ah ee aan qarnimada rabin inaysan qabiil ugu helin, inaysan lacag u sii ugu helin. Waxaa weeye in aan iska dhaafno lacag yar. Hadda qaraxyada ka dhacaya Xamar oo kale, for example, waxaa weeye qof lacag laalusha la siiyey ayaa dadkiisa la qarxinaya oo gudbinaya waxaan, ma fahanta? Ama qof Soomaaliya ayaa qof dadkiisa dhammaynaya. Marka waxaa la doonayaa inaan magaxxumada ka gudubno. Dacwaddaanna berri waxaan ka bantigaray doonaa marka aan arka looyarada ay wataan dhinaca Soomaaliya. Meesha waxaa maanta joogay Axmed Cali Daare, xeeryaha guud. Waxaa joogay Sugaraad Cumad oo ah safiirka ama ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya u fadhiya, Xaliim Yare iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug ahayd. Dad saasaa jooga meesha, safiirkii Fiqi. Marka waa sugaynaa, berriyaan commenti garay doonaa. Waxaan leeyahay bonjour, je suis Daahir Alasow.
Ugu dambeyn, maxaa is leedahay dacwadan way ka soo bixi kartaa, maadaama abukaatayaasha Soomaaliyana ay joogaan, mas-uuliyiinta soo sheegtan ay joogaan, dacwadana qaybta Soomaaliya beri la dhegaysanayo, ugu dambeynna Khamiista go'aan laga soo saarayo, arrinta lasoo gebagabeynayo, maxaa ka soo bixi kara?
Aniga dacwadda waxaan analyse garaynayaa oon berri dhihi doonaa dacwadda ama waa lose garaynaa ama waa win garaynaa, waan ku guulaysaynaa ama waan guuldaраysanaynaa, anoo og inay tahay no appeal, oo haddii maxkamadda go'aan ay ka gaarta aan appeal laga qaadan karin. Berrito waxaan eegayaa ma dad hurdaaya la yimaadeen, looyaro hurdaayo. Looyarada hurdaayana akhrin doonaa mataqaanaa profilekooda, hore mugu soo guulaysteen kiis badda ma soo galeen. Marka berihi chance sirisin artaydaga beriyan si fiican ugu warramaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Daahir Cabdulla Culusow, oo ah wariye inta badan ka faalooda arrimaha siyaasadda, ammaanka, islamarkaana milkiilaha Waaga Cusub Online. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyaro fara badan ayaa maanta goobta maxkamaddu ka dhicaysay goobjoog ka ahaa oo calankii Soomaaliya wada, khiiradii la taagan.
Oo doonaya in arrintaani ay wax ka ogaadaan. Ninkaan dhallinyarada idila taagan wuxuu ka mid yahay abwaanada da'da yarta oo doonaya inay jiilka soo socda ay jiilka hore ay bedelaan ee abwaaniinta. Wuxuu hayaa gabay ka hadlaya xaaladda maanta ama waxyaabaha laga hadlayo. Haye.
Waxaan leeyahay horta Soomaaliya Soomaali baa iska leh, qarankeenna cid qaadan karta iyo dhulkeenna midna ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay sankadhuudhiyo soohdimada dhulkaygiyo badday sahal kuma heshide, waxaa sugan dhashii SYL sita gumac iyo risaas ka samir saxankaaga beenta. Midda kale waxaan leeyahay beri beri ka sii daran ummad baylah noqotoo baddoodiina la iibsaday, heshiis lagu bannaynaa adduunyada ku baahoo muran badan baddii geli, ruuxii ba'aas dhigay dembigiisu waa maxay? Ma in lagu bannaanbaxo, ma in baadka lagu dilo, mise maba mutaysane kursigaa dib lagu celin inuu boobka sii wado? Haddaan baraxa laysiin, wanbaraara lay qalin, boqor duubkii lay xidhin, jamhad booda baa noqon. Haddii laysku baadaa ma bislaanin weliyo qabti waa sideedii.